Oo uu kasoo guurinayay Bayhaqi iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq iyo manaaqibka Shaaficiya oo qoray Bayhaqi. Marka waxa weeye juska labaad, safxadda 701 muxuu ahaa, 71, iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq, majalada 51aad, safxadda 317. Gabay buu kasoo guurinaya Imaam Shaafici. Imaam Shaafici wuxuu mid aad u jecel ahlubeytka rasuulka. Dabeet waxaa lagu tuhmay inuu saa ayna leeyihiin Raafida iyo Shiica iyo howlahaas aad ku jirtaan. Ay yidhahdeen maadaama ahlubeytka nebiga jecel yahay Shaafici, Raafidadaa jecel, waa Raafidi Shaafici. Markaasuu yidhaahday, uu jawaabayaa dadkii, haddaan raafido ku noqonayay buu yidhahday xubbi aali Maxamed, jacaylka aalka Nebi Maxamed, ha ka markhaati noqdaan jinka iyo insuguba inaan ahay Raafidi. Labadii meelood baan kuusoo guuray, ma aragtaa? Waa su-aasha labaad ay dhinacan ikhwaanku ina soo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay.